Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh.
Warar kala duwan ayaa ka imaanaya deegaano hoosta koonfurta gobolka Mudug oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xoreynayo Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa saakay kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa kala ah Dhagax Dheer iyo Dahar Cali Xaayow, kuwaas oo dhammaantood hoostaga deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu weli socdo howlgalka, islamarkaana Shabaab lagu baacsanayo dhulka hawdka. Maalin ka hor ay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, ee howlgallada lagu guuleystay ka fuliyeen goobo Al-Shabaab ay ku dhowmaaleysanayeen. Deegaanada kale ah Gacal Ugaas iyo Murcudka oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab laga saaray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadda ay dhaqaaqyada ugu badan ka socdaan gobolada Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale duqeymo cirka ah ka waday intii uu dagaalku ka socday gobolada kala duwan ee dalka, balse hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in hay-adaha xuquuqul insaanka ay cadaadis ku saarayaan dowladda Mareykanka inay wax ka bedel ku sameydo duqeymaha cirka ay ka geysto gudaha Soomaaliya. In ka badan 20 hay-adaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibanayaasha duqeymaha cirka ee Soomaaliya. Hay-addan ayaa weydiistay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka inay il gaara ku eegto codsiyada qoysaska ehelkooda lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeymaha Mareykanka uu ka geysto gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay hay-adahani xuseen in saraakiisha Mareykanka ay iska indhatireen baaqa kasoo yeeray dhibanayaasha duqeymaha Mareykanka. Warqad loo diray xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxaa lagu muujiyey kiisas badan oo waxyeelo rayid ah, kuwaasi oo ka dhacay Soomaaliya oo ay xaqiijisay dowladda Mareykanka. Dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera duqeymaha dhinaca cirka ah, iyadoo Al-Shabaab horjoogayaal badan looga dilay duqeymo ka dhacay gobolada kala duwan ee dalka. Tallaabooyinka hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sababi kara in gebi ahaanba ay joogsadaan dhaqaaqyadii diyaaradaha ee dhinaca cirka, kuwaasi oo ahmiyad weyn u lahaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku jirto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.